Dadkan haddaba magaalooyinka jooga ama dhaqaalaha daneeya inay fahmaan ama shaqaystaan ayaaba aynu abla ablayn lahayno. Dadku waa afar qayboodun. Qof kastoo ina daawanayaan afartaa qaybood waa mid. Mid kastabana maxaa la gudboon baynu tilmaami doonaa. Qaybta koowaad, qofka waa in incomeka soo gelaya iyo expenseskiisu ay kala badan yihiin oo incomekiisu sarreeyo. $1000 baa soo gala tusaale ahaan, 800 buu lifestylekiisa ama qaab nololeedkiisa ku saleeyey, waxbaa usoo hadha. Qoladaas waa qolada koowaad. Waxbuu ururiyaa, saving buu sameeyaa. Intaa savingkaa markuu isku yargeeyo waxuu isugu gaadhana, haddana baahiyo dib uma geliye iyo kaba iyo daah dib uma siistee, wuu ka shaqaysiyaa, investment buu geliyaa, noloshiisu way kobcaysaa qofka. Qolada koobaad wey. Qolada labaad waxa isleeg oo isku sargo ah incomekooga iyo expenseskooga, addakhlu walmasruuf. $1000 baa soo gala, kunkaana uu isticmaala bas, cidna waxba uma doonto. Qofkaas waxay ku macneeyaan waa poverty ama waa faqri, xaalad faqri buu ku jiraa qofkaasi. Layr cas baa ku yeedhaya. Waa inuu dib ugu noqdaa lifestylekiisa ama dee income kala kordhiyaa ama wax dhigaal saving a sameeyaa. Soomaalidu waa dad iska jikaar u samaysan, waxay ku odhanayaan markaasoo kale wada iguma fille, xagga maxaan dhigaa, xaggaan mariyaa, sheekho, waa sidee? Waa in qofku laba tallaabo mid buu samayn karaa: inuu lifestylekiisa dib u muraajaceeyo oo $1000 uu dee noloshiisa, ilaa hadduu 800 qaatan uu iska noolaan lahaa une, uu noloshiisa halkaa ku saleeyo, ama inuu income kala kordhiyo oo waqtiyada usoo hadha ee kale uu isku dayo inuu dakhli kala abuuro. Taasi waa tala uu kaga bixi karo faqriga. Oo qoladaasna say Soomaalidu malaha shaqaysaaba u badan tahay isgoosigaas. Xaaladda saddexaad, masruufka ka badan dakhliga. $1000 buu ku shaqeeyaa, laakiin wuxuu isticmaalaa 1500, 1400. Afartaana wuxuu ku keenaa foosto foosto ka boodsii, kaa madaxa u geli, kaa kale kaa ku garaac, kaa ka casee, waxaas ku noolyihi.
Iyo deymagal.
Iyo deymagal iyo shaxaad iyo rafaad iyo marka waa qof wax soo saara income, laakiin expenseskiisa ka badan. Si kale haddaan u qiimeyna, waxaa laga yaabaa qofkaasi maalintii wuxuu soo saaro haddii loo qaybiyo inay $3 tahay, $20 inuu ku noolaado rabo. $10 oo biila, qayilaadiisii, maca saaxiibkii, maca shidaalkiisa, $25 baa laga yaabaa inuu maalintii u baahan yahay. Isagu wuxuu soo saaraana ay tahay $3 maalintii. Xaggee iska qabanaysaa marka? Waa wareer, jah wareer. Xaaladda afraad marka, qoladaasna dee waxa taladoodu tahay waa under poverty baa la dhahaa. Horta khaanaday ku jiraan, xataa faqriga ka hooseeyaan. Marka iyaguna waa inay dib isu muraajaceeyaan oo ay dee halka ugu sarreysa ee aynu soo tilmaamnay ama qolada eeda noqdaanoo si ay yeelaanba dakhligoodu waa inuu ka bato masruufkooda. Qolada ugu dambeysa, sayidii, waxaa la yidhaahdaa dakhlina male, masruuf dakhli, incomena male, waxama soo saaraan, nolosha waxna kuma soo kordhiyaan, waa expenses bay u joogaan bes, maa fi dakhli aslan. Kuwa hore dakhli iyo masruuf baa jiray, haba kala badbataane. Qolada u dambeysa dakhli male. Marka dad fara badan baa ku jira dadka aan dakhliga lahayn. Marka dadka qaar kuma canaana, matalan ubadka oo kale, dadka dhalinyarada wax baranaysa ee weli aan gaadhin xilligii shaqada, dadkaasoo dhan kuma canaano, way dhismayaan. Ama qofka xaawile xaawileen waxba iska hagranaya, laakiin weli aan shaqo soo qabanin. Laakiin qofka awoodi kara inuu shaqaysto, muruqiisa maalo, ka doorbidaya raaxada iyo inuu iska jiifjiifo, ama ka doorbidaya dadka inuu shaxshaxaado, isagu khatar cadiima buu ku jira adduunya iyo aakhiraba. Wuxuu ku qasban yahay inuu dadka wax weydiisto. Dadka inuu wax weydiistana dee nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam, qofka dadka su'aal weydiistaa qiyaamada wuxuu yimaadaa walaysa fii wajhihi musqatu laxmin, isagoon waslad yaroo hiliba wejiga ku lahayn buu maanta qiyaamaha imanaya, wejigiisibu soo cunuu soo rafaadiyey. Dadkeenu macnayaal qurux badan bay u samaysteen baryadii, shaxaad baa ka mid ah. Marka adaad mid u dirto $1, waxaa laga yaabaa inuu ku idhaahdo kaale baan ku baryaynaa, waan ku shaxaadaynaa. Oo labay u kala tahay shaxaadkii iyo baryadii, waase isku mid, waase isku mid weeyey. Marka qofkaasina waa inuu ka kaco boodhka oo adduun iyo aakhiraba si uu u liibaano. Adduunyada tacab iska ah, laqad khalaqna alinsaana fii kabad, raaxa ma taalo. Tacbiirka qur'aaniga u fiirso ustaadii, waa fii kabad, waa darfiya. Sida boorsada wax ugu dhex jiraan ama bacda ugu jiraan baynu dhibaato ugu dhex jirnaa asalkeennuba, gebigeennuba inta aynu nolosha ka baxayno culays iyo maarayn adduunyo iyo dhibaatadeedinu ku jirnaa. Marka qofku waa inaanu isdhigan ee uu rafaado, ordo. Raaxaduba waxay ku jirtaa sida uu yidhaahdo nin aan dhegdhegeysto cajaa'ibah oo dhalinyaradana aan odhan lahaa ka faa'iidaysta, Talaal Abu Ghazaala la yidhaahdaa, waa oday waxa weeyaan Urduni ah, dhaqaalaha iyo dhiirigelinta iyo cajab buu ku qabaa. Ninkaasaa wuxuu yidhaahdaa Raaxada anigu waxaan u aqaanaa marka isagoo milyaneer ahoo aad u dhaqaalo badan, haddana usbuucii fasax ma galo. Usbuucu siduu u dhan yuu ordayaa uun. Gabadh wareysanaysay baa ku tiri, "Maad nasatidoo maalin uun?" Wuxuu yidhi, "Hadda nasashadan ku xanuunsadaa," buu yidhi. "Islaantayda maalintii arooskii waxay igu tiri," buu yidhi, "maad iska fadhididoo aad wixii shahar casalka gashido, bil iska nafistido?" Wuxuu yidhi, "Ma fadhin karo, 2 cisho keliya nasabay igu tiri," buu yidhi. Waayahay baan idhi. Maalintii koobaad ma aha, maalintii labaad waa xanuunsaday buu yidhi. Dhakhtar baa la igu yeedhay. Dhakhtarkii baa wuxuu igu yidhi, "Biologiyan jirkaagu ulama haystaba raaxada inta leeg inuu qaato." Marka anigu raaxada ii fasira buu yidhi. Raaxada meel la hurhurdo busta lagu hoos jiraa. Anu raaxada waxaan ka aaminsanahay buu yidhi, qofku intuu hadaf iyo himilo leeyuu ordayu gaadh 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 isleeyahay, raaxo ku jira. Idaa aradta an tartaaxa fatcab. Asalkaba haddaad doonto inaad raaxaysato, waa inuu daal ka horeeya. Laakiin raaxo balaas raaxo waa lagu xanuunsadaa, waa lagu gaboobaa, waa lagu baabaa, waa lagu balanbalaa. Guud ahaan dhaqaalaha, ustaad, intaan ka odhan lahaa, bulshadeennu waa afartaa khaanadood bay ku jiraan. Dhagaystaha ama daawadahayna daawanayaana afartaa tuu ku jira si fiican bay isu garanaya. Mid waliba siduu uga bixi lahaa baa laga doonaya. Hadduu qaybta ugu horeysa yaho incomekiisu uu sarreeyo, wuu fiican yahay, horaa u socdo, investment ha sameeyo, ha socdo. Hadduu isleegayo isgoosanaysana, lifestylekiisa dib ha u muraajiciyo oo qolada labaada biidaya. Siida hadduu yaho masaariiftiisu xadka ka baxsan tahayna, ha isdabaqabateeyo. Wuxuu ku socdaa dariiq khatara ahoo under poverty xabsi buu geli doonaa marka dambe ama noloshu ka dhici doonaa. Ugu dambeynna waa qofka waxba soo saarin, dakhliba nolosha kusoo biirin, waxba kusoo biirin, isaguna fadhiga ha ka kaco. Ilaahay baa karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam. Karaamadiisa ha ka faa'iidaysto, muruqiisa ha maalo.
Jazaak Allah khayr, ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Takhayal maanta haddii mushaharkaaga oo dhan iyo wixii bisha kusoo gala dayn loo qaato, Ustaad Xamse muxuu dareemi lahaa?
Wallaahi mowqif aad u adag, mowqif aad u adag wey. Qofku waxa soo gelaya noloshiisa oo ku maarayn lahaaba inuu haddana dayn ku wada bixiyo, oo mowqif aad u culays badan. Si kale wuxuu u ekaanayaa qofkaasi, wuxuu u ekaanayaa addoon adeegaya, xoogiisa iyo muruqiisiina cid kale uun ay qaadanayso. Ama si kale wuxuu u ekaanayaa un jeeb wax soo dhex marayaan, laakiin isagu aan macno nolosha ku lahayn. Waana ta in badan oo dadka deymuhu qarqiyeen ee aan islaamka ahayn intixaarka inay isdilaan ku keenta markay dee deymihiisa ay darayn kari waayaan ee dhinacan iyo dhinacanba kaga timaado. Marka ustaadow, waa dareen aada u culays badan wey, gaar ahaan qofku hadduu iimaan leeyahay oo aakhiradiisa jalleecayo oo ammaanada adduunyada ilaalinayo, oo wax aada u culays badan wey. Qofku inuu financial crisis ku dhaco, dhaqaale ahaan u burburaa, waa mid ka mid a musiibooyinka ugu waaweyn ee adduunka jira, gaar ahaan deymo loo qabsado oo dhalinyaradii, sida aad sheegaysa, himiladii iyo noloshay doonayeen ay ka hor istaagta deymaha iyo rafaadka ay galeen. Talada aynu qofka dhalinyarada ah siin lahayn, haddii uu horta deymo ku jiro, de way inoo soo socotaa, waan falanqayn doonaa haddii Alla idhaahdo. Haddaanu deymo gelin, haddaanu weli deymo gelin, bannaankaa iska joogo, waxaynu leenahay waxaad ku sugan tahay buxbuuxa, waxaad ku sugan tahay fursad weyne, dayn ha isku gelin. Dayntu waa khatar cadiim, aad bay u culays badantay, diin iyo dunyaba saynu eegi doono. Hadduu qofku doonaya in diintiisu u badbaado, sharafkiisa iyo karaamadiisu ay sugnaadaan, ummadda dhexdeeda wajaahada uu ku leeyahay ay dhowrsoonaato, aan waxba laga sheeganin, culays iyo hantaaq adduunyo uu ka badbaado hadduu doonayo, waa inaanu dayn isku gelin. Daynta keliyuu geli doonaa waa taan sheegi doona insha Allah, meelaha dambe ku falanqayn doono oo aan inoo iman doonta. Laakiin iminka waxaan odhan lahaa oo keliya, su-aasha aan soo koobe dayn iskaga carar intaad ka carari karayso, noloshaada dayn ha gelin.